Deegaanka Soomaalida geeska gees waxaa ka taagan musuq baahsan oo lagu hayo mashruuca PSNP-ga loogu talagalay qoysaska danyarta ah ee deegaanka. Mashruucani waa mashruuc dhaqaale lagu siiyo dadka danyarta ah ee ku dhaqan gobolka, kuwaasoo ay bixiyaan hay-ada deeq-bixiyaal caalamka iyo Baanka Adduunka, waxaana loo sii dhexmariyaa Wasaaradda Beeraha heer dal, iyadoo usii wakiilata oo mashruucaasi sii dhexmarisa xafiisyada beeraha ee deegaanada dalkaasi Itoobiya. Dhammaan gobollada deegaanka ayaa laga bixiyaa mashruucan, iyadoo labadii biloodba mar la isku siiyo qoysaska, waxaana mararka qaar loo siiyaa si bilo ah oo joogto ah, balse inta badan waxa ay u bixiyaan deegaanka labadii biloodba mar ayay isku gaarsiiyaan oo shacabka loo wada fasaxaa. Inta badan dalkaasi Itoobiya waa ay ka jirtaa mashruucan oo dadka hayntoodu liidato iyo danyarta ayaa loogu talagalay mashruucaas, waxaana deegaanada kale Itoobiya si aad ah loogu dabagalaa mashruucan, iyadoo aad looga ilaaliyo inuu ku dhaco jaabka shakhsiyaad gaar ah ama kuwa caadaystay musuqa iyo boobka hantida shacabka. Deegaanada Itoobiya sida gobolka Oromiya aad ayaa loola xisaabtamaa oo ma dhici karto in musuq iyo isdabamarin lagu sameeyo. Meelaha qaarkiisna mashruucyo waxtar leh ayay bulshada uga hirgeliyaan, sida biyo xireenno, dhismayaal iskuul iyo wixii la mid ah oo horumar u ah bulshada. Haddaba deegaanka Soomaalida, maamulka gobollada iyo degmooyinka inta ay ka soo gudbeen miisaaniyaddii shacabka ee kaabayaasha dhaqaale, waxay u soo dhaceen mashruucii yaraa ee masaakiinta loogu talagalay, kuwaasoo qaabab kala duwan u musuqayay. Dhammaan gobollada deegaanka qayladii shacabka waa ay isgaartay, cid hoos u dhigataana ma jirto ama cabashadoodaas wax ka qabata. Inta ay ka gudbeen lacagihii ay ka jarayeen masaakiinta, ayay hadda u gudbeen inay labadii biloodba bil ka mid ah ay dakhli u xareeyaan, halkii la rabay inay siiyaan danyarta lacagtaasi deeqda ah ee ay ka heleen deeq bixiyaasha dunida. Waxaaba jira tartan degmooyinka u dhexeeya oo mid kastaaba uu dakhligii PSNP-ga ugu faanayo inuu degmadiisa kaga hormartay degmadii kale ee dhigeed ahayd, isagoo ku faanaya aniga ayaa ka soo dakhli xareys badnaa degme hebel. Ogowse dakhligii caadiga ahaa ee laga soo xareynayay degmadaas iyaga ayaa jaabka ku ritay, waxaana ay xareynayaanna 70% waa lacagtii PSNP-ga ee ay ka dhigayaan dakhliga. Waxaa jirtay dabagallo ay sameeyeen guddiyo laga kala diray heer deegaan oo ka kala socday xafiisyada beeraha iyo maaliyadda ee deegaanka Soomaalida, kuwaas oo qiimeyno kala duwan soo sameynaya. Guddigaasi waxa ay qiimeyn ka soo sameeyeen sanad ka hor degmada Baarey ee gobolkaasi Afdheer, waxaana ay u tageen warbixin argagax leh oo ka taagneed degmadaasi Baarey ee gobolka Afdheer. Guddigan dhowrka xubnood ka kooban, sida aan ku helnay nuqullo dukumiintiyadan caddeymaha ah ee ay ka diyaariyeen musiqii Baarey, waxa ay sheegeen in degmadaasi si weyn loogu tagrifalay lacagihii PSNP-ga danyarta, kuwaasoo gaaray heer ay si toos ah u luunsadaan malaayiin bir oo lacagihii danyarta ahaa. Sida ku cad dukumiintiyadan caddeymaha ee soo gaaray Juba Times, guddigani waxa ay warbixintan gudbiyeen 25-kii Yakaatiid 2016-kii, waa tirsiga Itoobiya oo ku beegneed bishii saddexaad 2024-kii, waxaana ay u gudbiyeen xafiisyadii ay quseysay iyo madaxtooyada deegaanka in musuqan uu ka jiro gobolkaasi Afdheer, gaar ahaana degmadaasi Baarey. Waxaana ay sheegeen in la lunsaday lacag ka badan 1,700,000 oo bir oo ku luntay gacantii xubnihii mashruucaasi loo wakiishay iyo sidoo kale xubnaha maamulka degmada Baarey. Sida ku cad dukumentiga, xubnahan waxa ay dhexda ka saarteen dad ka badan 3,800 oo qof lacagtooda, iyadoo cadadda lacagta 1,700,000 isugeynteeda ay noqotay lacagtaasi ay dhexda kala baxeen xubnahaasi.
Hal santar oo ka mid a degmadaasi Baarey oo maamula ilaa 8 qabale hoosaad ayay keliya ka musuqeen lacagtaasi 1,700,000 oo bir. Waa hal santar oo qura. Waxaana ay ku sheegeen warbixintan in xubnahani musuqa geystay ay kala yihiin Cali Maxamed Xareed, guddoomiyihii degmadaasi Baarey, haddana meel kale loo bedelay; Weli Muuse Mursal, madaxii xafiiska beeraha; Liibaan Cusmaan Guhaad, xisaabiyaha BSMB da; Shukri Axmed Cabdi, Public Work TI-ga; Jaamac Maxamed Cumar, qasnajiga, iyo weliba xubno kale. Waxaana la ogaa, ayay ku dhaheen warbixintan oo la walaaqanaya musuqan, madax xafiiseedyada beeraha, waxbarashada, dakhliga, gaadiidka iyo ganacsiga, biyaha iyo sidoo kale isboortiga. Dhallinyaradan kooxda ee diyaarisay warbixintan dabagalka musuq waxa ay dib u soo celiyeen caddaymihii ay ka soo aruuriyeen, iyagoo u kala diray cid kastoo ay quseysay. Waxaana la yaabka jira ah in halkii la filayay in laga tallaabo qaado xubnahaasi musuqa ku kacay, uu maamulku qaarkood sii dallacsiiyey, qaarna boosaskii la isu weydaariyey, halka kuwii ugu darnaana ay weli sii dhex fadhiyaan oo halkooda ay kasii walaaqanayaan musuqa. Haddaba qaabkee ugu badan ee ay u dhacaan lacagahani xubnahaasi maamulku? Sida nuqullada cadeymaha ku cad, laba qaabbo ay u dhacaan. Waa midda koowaade, waxa ay dhexda ka saaraan qoysas qaarkood magacyadooda, kuwaas oo ku tagrifalaya lacagtooda. Tusaale, degmada Baarey, santarka Baarey oo maamula in ka badan 8 tuulo, dad gaaraysa 20,700 oo nafar lacagtooda, waxaana ay siiyeen 16,900 oo nafar, iyagoo oo musuqay 3,800 oo nafar lacagtooda. Qaabka labaad, waxa ay calaaqoyskii ka jarayaan lacag ay markaasi ku sheegaan qaaraanka xisbiga, dakhliga iyo wixii la mid ah, oo qofkii lahaa oo qaadanaya 1,500 oo bir waxa ay ka jarayeen 500 oo bir oo dakhli ah. Taasina waa mid ka mid ah qaabka labaad ee ay u musuqaan lacagahaasi danyarta. Degmooyinka qaarkiis ayaaba labadii biloodba bil ka mida si guud loo xareynayaa dakhli, oo hal bil oo ka mid ah ayaa la siinayaa qoysaska. Dhibaatadan guud ahaan degmooyinka ayay ka jirtaa, kumana koobna oo keliya gobolkaasi Afdheer. Warbixinno kala duwan oo laga soo kala diyaariyey gobolladu, weli maamulku kagama aysan tallaabo qaadin kuwa caadaystay musuqaasi inay ku sii dallacsiiyaan oo ay shahaado sharaf ku guddoonsiiyaan mooye. Waanse sii wadi doonnaa warbixinadeenna la xiriira soo bandhigidda musuqan mashruuca BSMB-ga iyo lunsashada lacagtaasi shacabka loogu talagalay ee ku dhaceysa jeebka shakhsiyaadka gaarka. Warbixinno kale ayaanse kasoo wadnaa idinka eebe.